Xaaluf ba'an ayaa ku dhacaya deegaanka degmada Baki, kaas oo loo geysanayo dhir tiro badan kadib markii ay dhuxushu noqotay mihnad aad u ballaadhan oo ganacsi ah oo ay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan deegaankaasi degmada Baki. Iyadoo ay saasi tahay, haddana ma muuqdaan astaamo muujinaya in dakharadaasi kala duwan ee loo geystay deegaanka ay noqonayaan kuwa soo reynaya.
Deegaankani waa deegaanka Baki. Waxa iga soo gala reer idil baa u yaalla oo ku masruufaa. Dhibaatada geed haddii Alla kuray nafi ku jirta ma shidee, geedkaa engegay ee waxaan u shidaa qallalay.
Arrintan deegaanka sii xaalufaya dhuxushuna ay u sababta tahay ayaa ah mid la dareensan yahay, waana taa midda goobta geysay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, waxaana uu tilmaamay xaaladda uu maanta ku sugan yahay deegaanku.
Degaankii oo dhan dhuxushaasaa lagu shidaa. Geedihii waad aragtaan, wax alla wax ku yaallaa dhulkii ma jiro. Dhulkii wuu nabaad guuray, wuu xaalufay. Waxaa lagu xaalufiyeyna waxa weyn maanta dhuxusha. Dadweynahana waxaanu leenahay, war dadweynuhu, dhulkii waad baabiiseen, dhuxulaydii dhulkii way baabiisay. Dhuxusha ka ganacsiga uga qaadanaya iyo kan geedaha shidaya intuba waa cadowgii dhirta. Waxaanu leenahay waa in qaraar adag laga soo saaraa oo ku saabsan dhuxulaysiga.
Xukuumadda ka jirta deegaanadaasi ee hoos timaada degmada Baki ayaa tabarteedu waxa ay tahay mid aad u liidata, waxaana ay tani sababtay in ay maaro weydo wax ka qabashada deegaanka si dabargo'aya. Sidaasi markii uu xaalku noqday ayaana eedda waxa ay dib isaga riixday dhinaca kala xadayn la'aan haysata wasaaradaha dowladda ee dhexe.
Wasaaradda beeraha waxaan ka doonayaa inay beerihii iyo buurihii noo kala saarto. Ya wasaaradda deegaanka inay deegaanka muxuu ahaa shaqaalo soo samayso. Wasaaradda xoolahana deyadaa ka mas-uula muxuu ahaa xoolihii iyo xayawaankii inay ka soo qayb galaan baan doonaa, iyaguna maxay wacyigelin waxay ka tari karayaan.
Si kastaba xaaladdu ha ahaatee, deegaanku wuu sii dabargo'ayaa, dhuxusha shiditaankeeduna waxa uu yahay mid marba marka ka dambaysa sii kordhaya. Qisadan yaabka lahina waxa ay tahay waxyaabihii laga dhexlay dhuxulaysigaasi baasan.
Marka aad iyo aad baanu u dhib qabnaa, xoola way dhammaayeen, saddexaad baa ka nool, tii saddexaad, tii labadii saddexaad laba iga gubtay, labadoo cagii baa baxay.
Cabdalla Cali Yuusuf, magaalada Boorama.